Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ah, ee saraakiisha ah, ee future-ka leh, ee wakti badan insha Allahu dadkan inay u shaqeeyaan aan rajaynayno, bilaahi caleeg, duleynta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya la isku dilaayo iyo dadkii wax u soo bartay dhallinyarada ahaa oo guryahooda lagu gubaayo, waxaan jeclahay inaad kor uga baxdaan oo ka waantoodaan. Waxaan jeclahay ama idinku boorinayaa, wixii aan idiin cuntamin idinkuna ha qaadanina, Ilaahay baa calafkiina qaba. Dhallinyaradana ha ku dullaynino, ha ku baabi'inina. Maalin walba inay dhallinyaradeenna intay qoryaha tuumiso dad shisheeye a magan galaan, iyagoo dadkoodii iyo ehelkoodii xabadaynaya oo shacabkoodii la dagaalamayo iyo ciidamadoodii ehelka ahaa aynu iskaashanayeen, waa mid subxaan Allah wax laga xishoodo wey. Waxaan intaa kaga tegaya, ku soo gaabinayaa clip-kaas Gedo. Waxaan leeyahay waa aragtaanin oo idinma maqna dowladda federaalka ah. Maxaa jira? Dadkii maatada ahaa, dadkii xanuunsanaa, dadkii ganacsatada ahaa lama dagaalamayaan Axmed Madoobe. Jiritaanka Jubbaland iyo gobollada Jubbaland ummadda tegta bay la dagaalamaysaa dowladda federaalka iyo Xasan. Dowladda federaalka hadda Xasan bay kusoo ururtay iyo inankiisa oo adeegaha oo ra-iisul wasaaraha uu ku magacaabay. Marka bilaahi caleeg, waa aragtaanin, laakiin cagaa dhulka ku adkeeya, ama hawaha laydinka xiro ama wiilashiina ha laydinku laayo. Sidaa isugu duuban tihiin iyo dadnimadiinna iyo kartidiinna iyo awooddiinna isugu geeya inay sidaa isu difaacdaan, inaad isku xiraataan, madaxdiinna inaad ku kalsoonaadaan oo adeecdaan. Wax idinka xumaanayaa ma jiraanin, Ilaahay ba idin hiilinayo. Dulmi iyo gardaraa laydinku wadaa. Intaas reer Jubbaland oo dhan oo isku duuban baan leeyahay. Ummadda baalaheeda ama Soomaalida kalena oo nadiifkana waxaan leeyahay, waa aragtaanin sida loola dagaalamayo, sida hawada looga xiraayo, sida dadkii cusbitaallada u socday ee tabcaanka ahaa iyo dadkii dibadaha ka yimid oo sharciyadii ama tigiradu ka dhacayeen ayraboorada loogu xanibay oo la yidhi diyaarada ma tegi kartaan. Waxay ila tahay ninkaan dan lahayn ama qabiil ku taageeraynin Xasan, waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed xigmad inay isu geeyaan, inay ka hadlaan arrimahaas. Maanta Jubbaland bay haysataa, laakiin Xasan wuxuu go'aansaday inaanu waxna cidna u turin, waxna ka tegin. Marka ninkii qabiil ku ama caadifad kaleeto ama waa la shaqaysaa ku taageerayow, waxa weeye waa kugu maqan tahay. Ragga qaybtiina waad aragtana, seefti waa ku dhacday. Marka bilaahi caleeg, waxaan idin odhan lahaa waxgarad badan iyo siyaasiyiin badan iyo rag badan oo rajo fiican aan ka qabay baa ku jooga, laakiin Xasan waxa uu wado iyagoo arkaya qaladka u sacabaynaya. Bilaahi caleeg, ha sacabaynina. Waxaan macquul ahayn, Soomaalina aan anfici doonin, aayaheenaan anfici doonin, ubadkeenana dhaxalaynu uga tegayno aan noqonayo wanaagsani. Dulli iyo ummaddii in la barakiciyo iyo dadkii maatada ahaa oo Xamar ku noolaa ee in la barakiciyo iyo hantidii dowladda in la dhaco iyo wax la mida, intaad leedihiin mushahar qaata. War mushaharka Ilaahay idiin qoray, xaq baadna u leedihiin, dalkiinni baad joogtaan. Wixii qalada Xasan ha ku taageera, bilaahi caleyk. Haddaan xoogaa in yar dib u noqdo, anigu nin weyn baan ahay, odaya, dowlado badan baan arkay oo soo joogay dalka Soomaaliya. Weligay ma arag madaxweyne aan delegation lahayn, madaxweyne aan wasiirre la socon, madaxweyne dowladdu tagaba intuu wax saxiixo, heshiisku soo galo, baarlamaanka ku soo celinayana aan qoraal iyo nidaam soo dhigayn oo laga baaraandegayn oo la niqaashayna, leeyahay barnaamijkaasaan watahay, gacanta ii taaga, intuu habeenkii meela wax ku soo gacan mariyaa laga yaaba. War arrimaha noocaasa, inagoo maanta dhowr iyo 60 sano dowladeenni jirtay, inagoo maanta adduunka meeshaynu gaarra aad og tihiin, inagoo aqoontu maanta buuxdo, wax layna ka siisan karo maaha. Aad waxaan halkaan u hambalaynayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxaan u hambalaynayaa Ina Cabdishakuur oo aan leeyahay, waxa aan leeyahay meeshaada ugala sii dhowow. Waxaan u hambalyaynayaa intii garatay oo ka hadashay. Inta ku aamusanna waxaan leeyahay, war ha ku aamusinina, daadku kolle gurigiinu idinku imaanayaan. Intaanu idinku iman, arrimahan Soomaali xal ha loo helo, arrimahan Soomaali xal ha loo helo. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiintu inay arrimahan niqaash ka qaataan oo codkooda soo saaraan. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka oo dhan, qayb uu yahayba, aqoon-yahanku u horeeyo, culimada, isimada, waxgaradka dhammaantood, hawsha maantay socota ee dalka Soomaaliya ka socota, ninkii ku aamusa waa hadda anagu hadda waxaan ku hadlaynaa waa waxyaalihii ugu uurka ka nabcawdi weeye, yani noocii u dicibsanaa weeye arrimii layna faray. Xumaatida waa ti la yidhi marka horeeto gacanta ku suuri, marka xiga afka ku suuri, marka dambe uurka ka nabcaw. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xumaatida socota iyo waxyaalaha socda oo dowladdana bahdil ku ah, shacbiga Soomaaliyeedna duleynaya, higsigii iyo ummaddii aynu la tartamayna ina ka reebaya, bilaahi caleyg, Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay ka midowdo. Dhowrkan Xasan wato iyo Xasan waa ka maarannaa. Hadday taladeenna yeeli waayaan oo dib mas-uuliyadda ay hayaanin ay dareemi waayaan, waxaan leenahay soo celiya mas-uuliyaddu. Waa la dideen mas-uuliyaddu, waa la dheelideen mas-uuliyaddu, sidaa maaha. Odayga baarlamaanka fadhiyana waxaan leeyahay, war taariikh baa qormaysa, taariikh waa qormaysa. Reerkaad ka soo tiilna baarlamaanku weligii joogi jiray, rag culimaa iyo rag khiyaara iyo baa joogi jiray. Saan oo kale weligeed lama arag baarlamaan noocaana oo 20 intay fadhido 40 kale inta lagu soo daro oo baalkee gacanta la taago, ansax weye, ansax weye. Soomaali meesha ku wadda waa mugdi. Xasan keliya ina la eedo maa. Waxa weeye, Aadan Madoobow, taariikh baa qormaysa, taariikh ha u qorin arare madow oo mugdiya. Intaa haddaan idhi, waxaan odhan lahaa Soomaali waa ismaqlaysaan, waana ogtihiin xaaladduna meeshay u socoto, waa taqaanin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.